Shirweynaha biyaha adduunka oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa sanadkan waxa uu ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirka biyaha shirka sanadkan waxaa kasoo qayb galay 185 wadan oo dunida ah, waxaana Somaliland uga qayb galay khuburo dhinaca biyaha ah oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee wasaaradda biyaha, Faysal Cali Xaashi. Waxaana qodobada ugu waaweyn ee shirka lagaga hadlay ka mid ah biyayarida ka jirta wadamo badan oo ka mid ah dunida, siyaabaha looga hortegi karo biyayarida ay keento abaaraha soo noqnoqda ee ka dhaca wadamo ku yaala qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay Somaliland.
Waxaan ka soo qayb galay, halkan u joogaa shir ka dhacaya wadamada biyo la-aantu ay ka jirto. 15-kii bishii January ilaa 18-ka January ayuu soconayaa. Waa shirarka lagaga hadlo biyo la-aanta. Somaliland waxay ku jirtaa wadamada biyo la-aantu ay ka taagan tahay. Sanadkan, sanadkii ka horreeyna waan kasoo qayb galay. Research paper ayaan shirka kasoo jeediyey Somaliland ku saabsan oo xagga biyaha ah. Dhibaatooyin fara badan baa ina haysta, hadday tahay abaaraha, hadday tahay hawo isbedelka, hadday tahay donorskii oo aan si wanaagsan loo coordinate garaynin. Researchkii wuxuu sheegayaa 100 milyan oo US dollara wax ka badan in laga sameeyey, in loogu deeqay 5-tii sane ugu dambeysay Somaliland. Sababaha lagaga bixi karaya waxa weye, marka ugu horeyso, iyadoo deeqbixiyaasha meel la isugu keeno. Talabaadna waxa weeye iyadoo dhallinyarada loo soo jiido inay biyaha ka shaqeeyaan. Sanadkan, sanadkii ka horreeyay, 2016kii, waraaq research paper ayaan ka sheegay arrimaha biyo la-aanta Somaliland, waxaana lagu publish gareeyey University of Loughborough. Sanadkana mid kale ayaan publish garayn doonaa. Waxaan kula talinayaa dowladda cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu xoogga saaro sidii loo qabsan lahaa biyaha roobka, in dhallinyarada loo soo jiido inay ka shaqeeyaan biyaha, iyo in maamulka public private partnership la yiraahdo lagu maamulo biyaha, maxaa yeelay publicii aada bay u adkaatay sidii loo manage garayn lahaa, iyo in laga qayb galo shirarka caalamiga ee biyaha la isugu yimaado. Intaa ayaan jeclaa inaan ka sheego. Research paperkan waa la akhrin karayaa, 2016kii, midna sanadkan ay soo baxaysa. Thank you very much.
Shirka biyaha adduunka ayaa sanadkiiba hal mar la isugu yimaadaa si looga hadlo caqabadaha jira ee dhinaca biyaha iyo weliba sidii qorshe looga dejisan lahaa abaaraha soo noqnoqda iyo isbedelada cimilada ee keena biyo yaraanta ee ka dhaca dunida.